Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Media. Barnaamijkan kooban waxaana ku dul istaagi doonaa xiisada ka taagnayd degmada Raaso oo shalay ay ka dhaceen xasarado uu dhiig ku daatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa degmada naga soo gaarhaya. Sidoo kalena guddiyadii khilaafaadka ee shalay warkii ay soo saareen ayaan dib u muraajacayn doonaa. Iyadana waxaynu dul istaagi doonaa oon meesha ka marhnayn hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo hanjabaad culus diray.
Waxaan u sheegayaa dadkaas oo aan kagabasho lahayn, dadka raba inay colaad huriyaan oo ay raba in ay dhiigga shacabka ee masaakiinta ka bacmushtaraan oo diidan meeshaas inay nabad ka islaaxdo, waxaan u sheegaynaa in si buuxda tallaabooyinka sharciga ah ee cadaaladda ah laga qaadi doono.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Raaso ayaa iyaguna dowlad deegaanka Soomaalida eedeeyey, warbaahintana la hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya aagga degmada Raasana waxay sheegayaan in ciidamo maleeshiya beelaada ay is aruursanayaan, islamarkaasna laga cabsi qabo inay weerara ku qaadaan kuwa ciidanka Liyu Booliiska xeryaha aan idhaahday ciidanka Liyu Booliisku ay degan yihiin. Xaaladdu way sii cakirmaysaa. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaleba intaynu qodob wareedkeena ku jirno ayaynu dul istaagi doonaa. Ku mahadsanidin la socodkiina, like-tiyo share-tana hanaga hilmaamina. Mahadsanidin. Ugu horeyntii, maalinimadii shalay ahayd waxay xasarada ka dhaceen degmada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada Liyu Booliiska iyo dad shacab ah oo u badnaa haween iyo caruur. Waxaa la sheegay in dadka shacabkiihii ay ka cabanayeen go'aamo ka soo baxay guddigii xalinta khilaafaadka ama dhammaynta colaadii ka aloosnayd degmada Raaso iyo degmada Sallaxaad oo dad walaalo ah oo Soomaaliyeed ay wada degaan, halkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay dagaalo dhiig ku daatay ay ku dhex mareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya degmada Raaso ayaa sheegaya in khasaarahii shalay uu kordhay, islamarkaasina sida odayaasha deegaanku ay sheegeen dhimashadu ilaa hadda ay shan marayso. Waxay eedeyn culus u jeediyeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku eedeeyeen inay rasaas iyo hub culus u adeegsadeen haween iyo caruur dhagxaan watay oo mudaharaadayay, walow la sheegay in haweenku iyo dad shacabahoo aada u fara badanba ay weerar ku qaadeen xeryaha ay ciidanka Liyu Booliisku deganaayeen, islamarkaasina ay isdifaacayeen. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dowladdu ay isticmaashay awood area, islamarkaasina si sidaasi ka duwan ay ku xallin kartay. Odayaasha deegaanku waraysi ayay siiyeen BBC da goor dhaweyto ayaan idin maqashiin doonaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa hogaanka nabadgelyada oo isaguna hanjabaad culus diray. Kadibna ciidamo la sheegay in lagu aruurinayo duleedka degmada Raaso ayaan iyagana eegi doonaa. Bal nala daawada ama nala dhageysta hadalka odayaasha degmada Raaso. Waa tahay, intaasi haddaan uga soo gudubno hadalka odayaasha degmada Raaso ee warbaahinta la hadlay, haatanna bal waxaan eegi doonaa guddigii xalinta khilaafaadka ama dhammaynta colaada degmada Raase iyo Sallaxaad ee shalay la hadlay warbaahinta, kuwaasi oo sheegay in guddigani markii uu hawsha ku jiray iyo xilligii uu bilaabayeyba la isdhaarsaday, labada dhinacba sheegeen inay ku qanacsan yihiin wixii kasoo baxaba, islamarkaasina go'aamadan hadda la gaadhay ay goobjoog ka ahaayeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee diriirtu ay dhex taallay. Haatanna ay rajeynayaan in laga gudbo colaadaas iyo dhiiggaasi daadanaya, go'aamadana la hirgeliyo. Go'aamada kasoo baxay shalay toole guddiyadaasi waxaa ka mid ahayd in loo sameeyo dadka deegaanka xuduud iyo, maxaanku dhahdaa, xariijin deegaamadooda loogu kala calaamadeynayo, maadaama muranka deegaankaasi uu soo laalaabtay. Si kastaba ha ahaatee, waxba yaana hadal idinku daalinin, bal aan fiirino hadalkii odayaasha xaluhelidda colaadii ka taagnayd ee degmada Raase iyo Salaxaad.
Waxaan ka soo jeedaa Zondaawa Mooyaale, odayaasha Soomaalida oo deegaankan ka mid ahay. Guud ahaan dhibaatooyinkaan xalilnay waxaa ka mid ah dhibaatada dhex tiilay Jaarso iyo Geri. Waxaan kaloon xalilnay dhibaatada dhex taallo Ciise iyo Gurgura. Waxaan kaloon xalilnay Dhibaato maaragtay reer Cabdulle iyo Makaayil dhextiile baan xalilnay. Adig marka dhibaatooyin badan oo degaanka oo dhexdiis ka dhacday dhan baan xalilnay. Markii muddooyinka dhibaatooyinkaasaan xalilnay, waxaan haddana oo tashanay odayaal Soomaali ahaan dhibaatada dhex taallo reer Foq Cumar iyo reer Cabdulle inaan wax ka qabanno. Arrintaas runtii arrin muddo dheer soo socotay, dhibaato weynan runtii ummaddaas labadii dhinacba ay gaareen wey. Sidaas darteed waxaan fadhiisannay in guddi la qabto, guddigaasoo hooshiisoo dhan inuu joojiyo arrintaas, sidii dhibaatadaas xal looga gaari lahaa inuu guddigaas ka shaqeeyo. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 17 qof, shan odayaal ah, shan culummo ah, saddex dowladda ka socotay iyo laba maaragtay qof oo ka socoto injiyoyaal iyo laba ka socoto oo labadii dhinac oo ishaysto. 17daas qof baan ahayn. Markii guddigaasaan qabannay, waxaan shir ku qabannay Jigjiga. Arrinta xaggeen ka bilaabaynaa, seen u bilaabaynaa, seen wax u qabanaynaa? Markii ugu horreysa waxaan istusnay annaga ahaan hort inaan ka noqonno dad nadiif ah, dhinacba la safneen, si daacad arrintan inaan u galayno. Taas maxaa xaqiijinaya baan istusnay. Waxaan istusnay maadaama dad Islaam aan nahay oo kulligeen runtii culummo iyo odayaal waayeliin aan nahay, inaan magac Ilaahay aan ku dhaaranno. 17deen intaan fadhiisanay, magac Ilaahay kitaab baan ku marnay inaan arrintan daacad aan ka nahay, ummaddan walaalo oo dhibaato dhex taallan dhibkood inaan xallilayno. Sidaasaan kitaab Ilaahay ku marnay, aan ku dhaarannay. Maxaa yeelay markii aan dhaaranaynay waxna qasbahaya ama wax maaragtay oo maaragtay dan kale oo aan ku leenahay ma jirto. Danta aan leenahay dadkaas walaalo ah muddo 20 sano dhibaato dhex tiilay oo maaragtay dad badan ku dhintay, dhiig badan ku daatay oo khasaaro badan oo hanti oo dhinac walba ka gaadhay, inaan badbaadino darteed ayaan runtii nafteen aan oo diyaar garoobnay inaan arrintaasan wax ka qabanno. Markii annagan dhaaranay ka bacdi, waxaan samaynay inaan labadii dhinacba oo dad ay soo wakiishaan, dad ay ku kalsoon yihiin inay noo soo diraan. Labadii dhinacba waxay noo soo direen toban toban oday oo maaragtay ayaga yidhaahdeen wax allaale wixii toban tobankaas qof ay noo soo qaadaan ayaan diyaar u nahay. Labadii dhinacba intii aad rabtaan had labaa niri, laba laba maalinaan ku noqonnaan waraysanay. Markii ayaga runtii qoraaladoodan dhammaysanay, waxaan nidhi maadaama bir Ramadaan lagu jiro, dad Islaam aan nahay, idinkin dad Islaam ad tihiin, diyaar ma u tihiin arrintan inaan galno oo si daacadnimo ummaddan aan kala saarno, xal dalk iyo dad faa'iido ah inaan ka saarno, diyaar ma u tihiin? Labadood waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay, wax allaale waxay idinkaad go'aamisaan, go'aanaad soo saartaan, diyaar baan u nahay, raalli baan ka nahay bay yidhaahdeen.
Waa tahay. Haatanna hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim ayaa hanjabaad culus diray isla maalinimadii shalay ahayd. Wuxuu sheegay in ay dad gooni ihi doonayaan inuu dhiigu sii daato, islamarkaasina colaada degmooyinka Raase iyo Salaxaad ay hurinayaan. Wuxuu sheegay dadkaasi in lala xisaabtamayo, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadayo meel kastoo ay joogaan. Hadalkan dambe ayaa loo fasirtay in dad ka baxsan degmada Raaso ay colaadan abaabulayaan, dowladduna ay ka warhayso. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo intii uu xilka hayay looga bartay inuu yahay nin nabadoon oo ka bedelan hogaamadii hore ee dowlad deegaanka soo mari jiray, islamarkaasina ah nin miisaan culus oo ka duwanba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida haatan ka arrimiya, waxa uu fariintiisan ay u muuqatay mid dulqaadkii uu ka dhammaaday, Oo ay soo kartay dhibaatada meesha ka taagan ee soo noqnoqotay iyo dadkan shacabka ah ee hubaysan ee dhiigoodu daadanayo, islamarkaasina dad gacmo shisheeye iyo dad ka maqani ay dhibaatada sii gelinayaan. Hogaanka nabadgelyadu hanjabaad culus buu diray, islamarkaasina wuxuu sheegay in la fulin doono wax kasta oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka, isagoo dulmaray qaabkii loo dhisay guddigan, sidii loogu heshiiyey, sidii loogu wada qanacsanaa dhammaantood. Waxa uu sheegay in wixii ka soo baxa ay la fulinayo, sharcina tahay, cid kasta oo ka hor timaada ama dhiiggan doonaysa inuu sii daatana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan.
Waxaa hawsha loo xil saaray guddi dhexdhexaad ah oo Soomaaliyeed oo laga soo ururiyey gobollada aan saamaynta dhow ku lahayn aagga colaadda ka jirta. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii labadii dhinac ee ishayay waxay ahayd iyaga ayaan u qoordhiibanay ayay yidhaahdeen. Waa la duubay, cajalad baa lagu duubay. Min 10 odayna way u saxiixday arrintaas, labada dhinac toban toban ka socotay. Waxay saxiixeen dadkana inay yihiin dadkii xalka keeni lahaa. Geedi socodkii saasuu ku bilowday. Guddiyadii way baareen hawshii, cid kasta oo hadda ka hor hawsha soo gashay bay yay waraysteen, xogay soo ma taqaannaa ururiyeen, goobihii la isku hayey bay mareen, webiyadii bay jibaaxeen, qoraxdii mataqaanaayay u babac dhigeen, habeenbarhkii bay soconayeen, maalinkii bay soconayeen, geed hoostii bay garti ku galeen, dhegaysigii bay badiyeen, bulshooyinkii oo dhan bay la kulmeen. Markay xogtii soo waraysteen ay soo dhammaysteen ayaa halkan la isugu yimid. Oo waxgaradkii labada dhinac ah ayaa haddana loo yeedhay oo la yidhi bal hawsha nala ogaada. Waa lala dooday, waa la dhegaystay, waa lala garrabay. Aakhirkii guddigii go'aanno wax ku ool ah oo baajinaya dhiigga oo xal waara keenaya ayay soo bandhigeen. Go'aanadaas sidooda loo fulin doonaa. Halkaas ayay hawshu maraysaa. Waxaa saaka dhacay qalalaaso yar oo laba weji leh. Weji waa weji loo arki karo uun in sida la sheegayo dad baa intay tageen ciidamada magaalada Raase jooga dhagaxtuur iyo rabshado iyo buuq iyo dhibaato ugu geystay. Ciidamadaa markii la weeraray dhibaata ka dhacday. Hadda si hufan baa loo galay, waa la dhameeyey. Laakiin waxaa jira dad raba in colaadan ay sii socoto oo dhiig uu daato. Dadkaas waxaan leeyahay, waxaad la kulmi doontaan sharciga oo aan kawaabad lahayn. Meeshaad doontaan jooga. Haddii aan sidaa la yeelin, dhiiggii baan istaagaynin.
Ugu dambeyntiina, tuulo lagu magacaabo Hargeysa Yerey oo aan sidaas uga fogeyn degmada Raaso ayaa la sheegay in maleeshiya beeleed maanta isku aruursanayaan kadib xasaradihii shalay ka dhacay gudaha degmada Raaso. Waxaa la sheegay in maleeshiya beeleedkaasi inta badan ay kasoo tageen gudaha degmada Raaso, islamarkaasina laga cabsi qabo inay weeraro hubaysan ku qaadaan xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Tallaabadaasi oo haddii ay dhacdo ay ka dhalan karto masiibo bini-aadamnimo. Haddii ay ciidamo hubaysani soo weeraraan xeryaha Liyu Booliiska, waxaa la fahamsan yahay inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo arrinta sii cakira. Waxaana wararka hordhaci haatan sheegayaan in ciidamada maleeshiya beeleedka ee halkaasi isku aruursanaya ay weli wataan gurmad iyo inay ciidamo badan aruursadaan, halka kuwa ciidanka Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaaliduna ay iyaguna xeryahoodii ku sugan yihiin, islamarkaasina ciidamo horlihi ay gaadheen aagaasi, kuwaasi oo la filayo in lagu xoojiyo maadaama ay xasarada halkaasi ka taagan yihiin, wax walibana ay ka dhici karaan. Wararka ugu dambeeyey iyo sida uu xaalku noqdo waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wardheer Media ha ka fogaanina, like-tiya share-tana ha naga hilmaamina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.